Awal marra Ilaah baa mahad leh. Maanta oynu isugu nimidnay iskuulka elementary iskuulka oy nagala soo qayb gashay marwada labaad ee madaxweynaha, Marwe Raxme Xaaji Suldaan. Waxaa kolley Raxmi in badan warwar haysay, kuwo kaloo cusub way kusoo darsameen. Carruurtana darkaysid intooda badan waa wada poor family, Alla mooye cid kaloo maqana ma jirto. Kolba waxaad raashinka igu jiris, waxaad arki jirtay inay cajalada aan video kaaga soo duubo, laakiin maanta waxaad arkaysaa iyadoo practical ah. Kolley dee hawshaad ka qaban doontana Ilaah baa dee xaqana ku saaray. Waa dadkaagii, waa dadkaa danyaraysan, cid u maqana ma jirto. Marka waxaad qaban doontaa, jasaakumullah khayr wixii horeed qabatay. Iyaday maanta tahay Ciidalfitri, Ciidalfitri iyaday maanta ay tahay, waxaan maxay haydeenay ay marwadu ugu inay siiso carruurta ay la ciidaan carruuraha qayrkooda ayaa ugu tala gashay. Aadna waan kugu mahadnaqaynaa, aadna waan kuu soo dhawaynaynaa. Ubadkana waa ubadkeennii, waa gobolkaagii, ku soo dhawo, marwo.
Ilaahay baa mahadle, isaga ayaa keena ka laxaad kale iyo ka caafimaad qaba iyo ka waxaystaba. Carruurtan in badan dee warkooda waan haynayo, dee wax waan usoo tuurayay, laakiin maanta intan sidan aan u arkay dee ma moodaynin xaqiiqadan. Wixii aan u imidayna waxay ahayd hablo iyaguna reer Awdalahoo aanu Ingiriiska isku aragnay oo iyaguna waxoogaa iigu soo dhiibay, iyo wixii aan anigu u keeni jiray baa waxaan sidii aad kala soo qayb gashaan oo carruurtii ciid aad u geysid. Laakiin dee dhibaato ciiddii ka badan baaban run ahaan ugu imiday meeshan, oo dee dhibaato weyn baa taalla. Ciddii Ilaahay dartii dee ubadkaa wax ugu qabanayso oo dhan mas-uuliyaddeedu way saaran tahay. Gobol lama saara, cidna ma saara, Somaliland oo dhan way saaran tahay. Ubadka caynkaaya ee dalka ku dhex nool, cid kasta oo wax u qabanaysa dal iyo dibadba way saaran tahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, annaguna wixii aan la qaban karno waanu la qabanaynaa. Ilaahayna ha lagu samro, Ilaahay baa bixiya, waana laysku eegayaa oo kii caafimaad qabay iyo kii kale Ilaahay baa isku keen eegaya, waxba uma waayin Ilaahay. Marka insha Allah annagana Allahana karsiiyo, iyagana Ilaahay ha ugu naxariisto, waalidiintoodana ha ugu dembi dhaafo, Ilaahay iyagana gurmad khayr qaba ha u fidiyo insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan kusoo dhaweynaa afartaa carruuri midaweyn laleeyahay oo waa curyaan. Kani waa curyaan kale oo isaguna maxay haydeenay xiniyo wax ka qabaa. Tan yaree naqan ee kale halkii Ilaahay ugu talagalay inay ka saxarooto way xidhan tahay, kaadidii iyo saxaradii waa isku daraysaa. Ilmahan yaree kale ee naqan ee kalena waa reer, waa qoysku waa afar. Ilmahana ma laha gebigiisuba wax laf ah, gebigiisuba waa jiib. Markaa ummadda muslimiinta ah ama dadka u dhashay gobolka qurbajoogga ee reer Awdal, sida ugu dhaqsaha badan carruurtaasi waxay u baahan yihiin dhakhaatiir. Wixii kolley xukuumadda uga baahan yahayn, marwadii labaad bayna la joogta, insha Allah waxbay ka qaban doontaa, insha Allah bismillaahi kariim.